Masar waxa ay martigelinaysaa shirkii ugu cusla abid ee culays diblomaasiyadeed geeska Afrika ah lagu saaro waddanka Itoobiya. Shalay waxaa ka degay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo. Maantana waxaa ka degay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Masar, islamarkaana waa taariikhi marka loo fiiriyo booqashadan iyo isku dabaridka isbahaysiga diblomaasiyadeed ee Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ay dhisanayaan. Arrintan waxaa lagu qeexay inay tahay mid ka mid ah dhacdooyinka dhif iyo naadirka ah ee aan horey loo sii saadaalin ee geeska Afrika ka soo baxaya. Itoobiya waxay u muuqataa in ay god dheer ku sii dhacayso, dhexdeeda ayaa gubanaysa, waxaana uga sii daran damaceeda waalida ah ee Soomaaliya ay ku doonayso inay ku qabsato in ay fashil xooggan kala kulmayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo shalay halkaas wuxuu ka waday kulamo gooni gooni ah oo hoggaanka sare ee Eritrea ay la lahaayeen isaga iyo wafdigiisa. Waxaana kulamadaasi diiradda lagu saarayay sida ugu macquulsan ee xilligan diiradda loo saari karo isbahaysi xooggan oo dhinaca amniga ah oo ay yeeshaan Soomaaliya iyo Eritrea oo kaashanaya waddanka Masar. Cabdilfataax Al Siisi xilligan wuxuu u arkaa fursad weyn oo aan kasoo laabasho lahayn in isbahaysigan saddex geesoodka ah la sameeyo. Shalay iyo maanta isku eka. Isbahaysi kan la mid a shalay waxaa diyaarinayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki. Hase haatee isbahaysigaas waa uu fashilmay kadib markii qaar ka mid a wadamada reer galbeedka ay ka shakiyeen. Laakiin isbahaysigan waxaa muuqda in reer galbeedka ay raalli ka noqon doonaan, gaar ahaan Maraykanka, maadaama Masar aad ay ugu xiran tahay Maraykanka. Sida wararku ay sheegayaan, isbahaysigan sidoo kale waxa uu soo afmeerayaa rajadii Somaliland iyo Itoobiya ay ahayd in dhulbadeed Itoobiya ay ka hesho gudaha Soomaaliya, islamarkaana dhulbadeedkaasi uu noqdo mid Itoobiya looga beddesho aqoonsi madax bannaani oo ay kaga dhawaaqdo dhinaca Somaliland. Haddaba dadka diblomaasiyadda darse waxay leeyihiin sidoo kale isbahaysigan saddex geesoodka ah ee lagu karkarinayo magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Itoobiya waxa uu noqon doonaa mid aan gabasho lahayn oo guud ahaanba geeska Afrika wax badan ka bedeli doona jawigii siyaasadeed ee ka jiray. Waxaana macquul ah in isbahaysiyo kan ka duwan ay sidoo kale abuurmaan, ama Jabuuti isbahaysi kale ay keento, ama Itoobiya isbahaysi kale ay keento, ama wadamada kale ee Kenya, Uganda, Tanzania ilaa iyo Koonfur Afrika iyaguna isbahaysi kale ay ka fakaraan oo geeska Afrika saameyn ku yeelan kara. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa macquul ah in dowladda Jabuuti aysan ku faraxsanayn isbahaysigan saddex geesoodka ah ee xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goobjoogga uu ka yahay aas-aaskiisa ee magaalada Asmara lagu diyaarinayo, sababtoo ah Eritrea iyo Jabuuti dagaal xooggan ayaa ka dhexeeya, dagaalkaasi oo gaaray heer Jabuuti dhul laga haysto, ciidanna muddo dhowr sano ah gacanta looga hayo, kuwa oo maxaabiis ah weli. Haddaba daawadayaal, sida wararka qaar ay sheegayaan, isbahaysigan kulankiisa dhisidda halkan kuma ekaan doono, kulamo kale ayaa ka dhici doona Muqdisho iyo Qaahira oo hogaamiyayaashan ay ku samayn doonaan dhoolatus, sidoo kalena ay Itoobiya ugu diri doonaan fariin ku saabsan inay joojiso daandaansiga ku-xadgudubka madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dhowr jeer ayay hanjabaado soo saartay. Tallaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna shacabka iyo siyaasiyiinta way ku kala qaybsan yihiin. Siyaasiyiinta qaar iyo shacabku waxay aaminsan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaaday waddadii ugu habbooneed ee uu dhabarka kaga toogan lahaa Abiy Axmed, sababtoo ah mahmaah Soomaaliyeed ayaa ahayd cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka, maadaama ay Asmara iyo weliba Egypt ay yihiin cadowga koowaad ee Itoobiyaanka. Waxaa loo arkaa in fursaddan uu uga faa'iidaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gool siyaasadeed oo weynna mar kale halkan uu ka heli karo, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba uu barida dhulka ugu dhuftay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo go'doon siyaasadeed xilligan wajahaya iyo mid dhaqaale. Abiy Axmed waxa uu dhaleeceen kala kulmay guud ahaanba wadamada beesha caalamka iyo ururada caalamiga ah. Sidaas oo ay tahayna weli waxa uu isku dayayaa xaaladda gudaha waddankiisa ka jirta ee murugada leh inuu u bedelo mid farxadeed oo uu shacabka ugu sheekeynayo inuu doonayo inuu gacanta ku dhigo marinka Badweynta Hindiya, taasi oo u arko inay tahay tan ugu fursadda wanaagsan ee Itoobiya bad ay ku yeelan karto. Haddaba daawadayaal, in Cabdilfataax Al Siisi uu ka dego magaalada Asmara dadka ka shaqeeyey waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la fahamsan yahay Cabdilfataax Al Siisi tegitaankiisa Eritrea In wax badan oo fikir ah oo uu horay u qabay Abiy Axmed ay beddelayso, islamarkaana waa cusub uu u bariyey Itoobiyaanka. Abiy dadka siyaasaddiisa yaqaana waxay leeyihiin waa nin fudeed badan oo aan waxba soo kordhinayn, Itoobiyana daaqad dheer ka sii ridaya, sababtoo ah Itoobiya ciidankeeda si weyn ayaa loo soo jabiyey. Wax ka yar 200 oo kilomitir ayay jabhadda Faano u jirtaa magaalada Addis Ababa. Maalin kasta saraakiil ayaa laga dilaa, ciidamo ayaa laga dilaa, maxaabiisna waa laga qabtaa, dhul hor lehna waa laysku soo fidiyaa. Si uu uga jeediya marka halkaas shacabkiisa, wuxuu yidhaahdaa waa sanadkii aan bad heli lahayn xoog ama xeelad, taasi oo lagu qeexayo inay tahay ismaaweelin siyaasadeed oo uu doonayo. Abiy xitaa waxaa la leeyahay awood uma laha xilligan in Soomaaliya ciidankiisa uu ka dagaalgeliyo. Dhowr jeerna waxaa la arkay ciidankiisa Itoobiyaanka ee gudaha Soomaaliya jooga oo si deg dega uga baxaya qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah si ay uga qayb qaataan dagaalada xooggan ee gobollada Itoobiya ka horaya, iyadoo gobolka Amxaarada si weyn loogu soo jebiyey ciidamada Itoobiyaanka, sidoo kalena hadda lagu jebinayo gobolka Oromada oo uu ka soo jeedo Abiy Axmed. Horeyna ciidamada Tigrey ayaa loogu soo jebiyey gobolkooda, iyadoo dagaalkaasi kaalin weyn ay ku lahaayeen ciidamada Eritriyaanka. Eritrea si aan gabasho lahayn ayay hadda faragelin ugu haysaa xaaladda Itoobiya, waxaana dhowaan uu ku hanjabay Abiy Axmed in lagu murmi doono Eritrea inay dal ahaan jirtay iyo in kale haddii faragelinta iyo daandaansiga ay ku hayso Itoobiyaanka ay joojin weyso. Laakiin maxaad filaysaa haddii Soomaaliya iyo weliba Masar uu labada gacmood qabsado Isaias Afwerki? Muxuu filan karaa? Maxaase filanaysaa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea iyo Masar uu midig iyo bidix ka kala dhigto Abiy Axmed? Halkee ayay xaaladdu dhigi doontaa? Dad badan oo diblomaasiyadda iyo arrimaha militariga aqoon aan u lahayn ayaa iyaguna baraha bulshada uga faaloonaya in dagaalkii Masar iyo Itoobiya loo soo raray dhinaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dad Soomaaliyeed inay ku dhintaan danaha labadan wadan iyagoo raadsanaya ciidankooda inay ku dagaalamaan Soomaaliyana in khatar weyn ay tahay ayay aaminsan yihiin. Laakiin marka aad jawiga qiimayso Itoobiya, waxaa kuu muuqanaysa in ismaaweelin siyaasadeed oo Abiy Axmed uu wado oo keliya ciidamada ay ku dhaqaaqayaan, gudaheedana xaaladdu allow sahal ay tahay. Shirarka ka socda magaalada Asmara waa kuwo indhaha caalamka xitaa si weyn ay ugu sii jeedaan, islamarkaana waddamada reer galbeedka ay si dhow ula socon doonaan dhaqdhaqaaqyada socda iyo waxa ka soo kordhi kara isbahaysigan. Isbahaysiyo badan ayaa dunida ka jira, gaar ahaan Afrika markaynu eegno, laakiin intooda badan waa ganacsi iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Isbahaysigan Geeska Afrikana wuxuu noqon karaa isbahaysi awood leh oo jaangooya xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika, ama wax ku dara ama wax ka dhima. Laakiin isbahaysigan marnaba uma roona dhinac kasta marka laga fiiriyo, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba, xukuumadda Addis Ababa ee tabarteedu ay aadka usii liidato. Waxaa laga sheekeynayo hadda waxay tahay, daawadayaal, oo warbaahinta reer galbeedka ay hadal hayaan, Itoobiya caasimadeeda Addis Ababa goormee ayay soo geli doonaan jabhadda Fano, maadaama dhowaan la togtay sarkaalkii ugu sareeyey ee Jabuuti la galay heshiis dhinaca marka la fiiriyo badda ah iyo isticmaalka dekedda Jabuuti inay isticmaalaan Itoobiyaanka. Sidoo kalena maalin kasta waxaa la qabanayaa oo la arkayaa guutooyin badan oo ka tirsan ciidamada Itoobiyaanka oo iyaga oo hubkooda wata isdhiibaya, kadibna sheegaya inaysan diyaar u ahayn inay dagaalamaan, inkastoo ay u badan yihiin Oromo iyo Amaxaaro aan ku qanacsanayn in uu dagaal geliyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed lama yaqaano halka uu u baxsan doono iyo halka uu eersan doono, sababtoo ah waa la ogyahay isbahaysi uusan raali ka ahayn Maraykanka in Geeska Afrika uusan ka shaqayn karin. Isbahaysiganna Maraykanka uu wax badan ka og yahay, sidaa daraaddeed uu kasii tegayo taageeradii uu hayay Maraykanka dhinaca marka la fiiriyo Abiy Axmed, uuna u wareegayo raggan daacadda ah ee doonaya inay wada shaqaystaan iskana hakiyaan khatarta weyn ee dhinaca Itoobiya kaga soo socotay. 100 milyan oo Etoobiyaan ah xaalad hubanti la'aan ayay ku nool yihiin, waxayna sheedda kala socdaan waxa ka socda hareerahooda, awoodda Soomaaliya ee dib u soo laabanaysa iyo weliba Masar oo Geeska Afrika markii ugu horreysay doonaysa inay wacdaro ka dhigto, Isaias Afwerki oo go'doonkii ka soo baxaya doonayana inuu samaysto wax kasta oo uu Itoobiya cagta hoosteeda uga sii hayn karo. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dad badan waxay ku dhaliilayaan in isbahaysigan dhaqaale dartiis uu u galay, balse horumar Soomaaliyeed uusan soo wadin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku eedeynayaan Meel kasta oo uu dhaqaale ku arko inuu lugta la galo, waa sida ay sheegayaan, iyaga oo ka eegaya in heshiisyo badan oo uu waddamo la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iskaashi amni ah waxba aysan ka soo kordhin, culays mooye. Sidaa daraaddeedna isbahaysigan heshiiskiisa amniga ee la saxiixi doono ee iskaashiga ah in waxba uusan soo kordhin doonin. Inkastoo la eegi doono xaaladda iyo halka ay ku dambayso, haddana waxaa muuqata in qaar badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ay rajo badan ka muujinayaan in Soomaaliya cid uun ay garabsato Ilaahay ka sukow, si dhibaatada mar kasta loo geysto meesha ay uga baxdo, Itoobiyaankana riyo maalmeedkooda gebi ahaanba loo soo afmeero, maadaama Itoobiya loo wada arko inay saaran tahay dhabbihii burburka ee Soomaaliya ay soo martay 1991-dii. Wixii warara ee kusoo kordha shirarka ka socda magaalada Asmara muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Warbaahinta dunidao dhanna halkaas ayay isha ku wada hayaan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.